Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yaray.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Nabad dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeenimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Qodobada wararkan caawa kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah guddigii arrimaha ciidamada Beledweyne la keenay uu u xilsaaray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan Jowhar. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo madaxtooyada Soomaaliya ku eedeeyey inay isbaaro dhiganayso Beledweyne. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo saacadaha soo aadan khudbad ka jeedin doono shirka Midowda Afrika ee ka soconaya caasimadda waddanka Itoobiya ee Addis. Beeralayda Beledweyne oo dhibaato kala kulmay biyaha webiga Shabeelle oo xilligan beeraha aanan lagu waraabin karin. Guddiga doorashooyinka Galmudug oo shaaciyay qabashada doorashada 8 kursi oo ka mid ah golaha shacabka. Baarlamaanka waddanka Turkiga oo meel mariyey mooshin ku saabsan sii joogitaanka ciidamada Tarkiga ah ee gudaha Soomaaliya. Qoysas ku dhibaataysan duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo la gaarsiiyey gurmad isugu jiro raashin iyo sidoo kale waxyaabo kale. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland oo ka warbixiyey doorashada xubno ka mid ah golaha shacabka oo maanta lagu doortay Muqdisho. Kooxaha gurmadka degdeg ah oo soo badbaadiyey 5 sano jir 5 habeen ku jiray ceel 32 kilomitir gudaha u qodan. Iyo Senegaal oo xilka guddoomiyenimada Midowda Afrika kala wareegtay dalka Congo DRC.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaan sugutinaynaa Sabti, Axad ayaan soo dhaweynaynaa, 5-ta bisha labaad February 2022-ka. Warkan waxaa soo saaray caawa halkana kasoo jeedin doona Yaasiin Cali Axmed. Markana dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan. Aynu ku horumarnay guddigii ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha wasiirada ay u xil saareen in laga salgaaro ujeedka ciidamada la keenay Beledweyne ayaa gaaray magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, waxaana lagu wadaa inay kulan la qaataan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Guddiga oo markaasi ka koobnaa xubnaha markaasi hore loo magacaabay ayaa garoonka dowladaha ee Jowhar ka degay. Jowhar, xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, caasimada maamulka Hirshabeellena, waxaa maanta gaaray guddiga wasiiradaha ee dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Wafdiga guddiga waa markaasi wasiirada ah uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha xilgaarsiinta Genaraal Mukhtaar Xuseen Afrax waxaa garoonka dowladaha ee Jowhar kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkan. Guddiga ayaa waxa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay inay maamulka Hirshabelle iyo waxgaradka Beledweyn kala hadlaan dejinta xiisadda iyo xal u helista khilaafka ka taagan oo ay qeyb ka tahay ciidamada la keenay Beledweyne iyo sidoo kale sidii madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu ku imaan lahaa Beledweyn. Guddiga wasiirada ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale xubno kale, iyaga oo la kulmi doono saacadaha soo aadan madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo waxgarad ku sugan Jowhar. Tan iyo markii madaxweynaha Hirshabelle loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, waxaa dhismaha maamulka Hirshabelle kasoo horjeeda qeybo ka mid ah bulshada Beledweyne iyo sidoo kale dad hubaysan oo ku sugan gudaha magaaladan, islamarkaana diidan.
In madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe uu soo gaaro Beledweyne. Arrimaha Beledweyne intaan ka bixina, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabeelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ka hadlay arrimaha kacdoonka Hiiraan, waxaana uu sheegay in markan kacdoonka Hiiraan loo dhan yahay, islamarkaana ay si buuxda u taageen. Shaqsiyan ayuu sheegay inuu la dhacsan yahay sida ay wax u wadaan ama mowqifka ay qaateen hogaanka la magacbaxay kacdoonka Hiiraan.
Muddo badan Hiiraan waxaa ka jiray golo kacdoon oo runtii reer Hiiraan qayb ka mid ay wadeen. Maanta waxaan leeyahay kacdoonkaas wuxuu noqon doonaa kacdoon reer Hiiraan oo loo dhan yahay ayuu noqon doonaa, maadaama Villa Soomaaliya ay muddo badan caqabad ku ahayd maxay ahayd doorashooyinka yani dalka, ayaa hadda waxay go'aanseen markii doorasho loo dhaqaaqay inay mar kale isbaaro dhigtaan magaalada Beledweyne. Ciidankaas marka ciidan sifa sharci meesha ku tegay maaha, waa ciidan.
Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Hirshabelle ayuu kaasi yahay dhegeystayaal. Madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgeliyay meertada 35aad ee shirka shir madaxeedka Ururka Midowga Afrika oo maanta oo Sabtiya ka furmay xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis ee waddanka Itoobiya. Shirweynahan ayaa waxaa ka qaybgelaya hogaamiyaasha dalalka Afrika, madax ka socota ururada iyo sidoo kale hay-ada caalami ah, iyada oo korjoogto kale kulankaasi ay ku sugan yihiin, kuwaasi oo markaasi intooda badan ka jeedin doono khudbado kala duwan oo ay kaga hadleen arrimaha wadamadooda. Shirka oo ilaa ay beri sii socon doona ayaa waxaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ay kusoo bandhigi doonaan halkaasi aragtida dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan mustaqbalka qaaradda Afrika iyo sidoo kale dadaalada Soomaaliya ay ku wajahayso la dagaalanka waxa loogu yeeray argagixisada. Sidoo kale khudbadda uu madaxweynaha dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka jeedin doono shirka Midowga Afrika ayuu uga hadli doonaa waxyaabaha markaasi soo kabashada saameynta COVID-19, wax ka qabashada fatahaadaha ka gaashaama ama markaasi kaga aadan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka ayaxa iyo dhibaatooyinka kala duwan ee xilligan gudaha dalka ka jira. Farmaajo ayaa inta uu ku sugan yahay Addis waxa markaasi caasimadda waddankaasi kulamo duceedyo uu kula qaadan doonaa madaxda qaar ka mid ah meertada 35aad kuwa ka qaybgalaya ee markaasi ka kala socda hay-ada caalamiga iyo sidoo kale Midowga Afrika. Beeraleyda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka cabanaya webiga Shabeelle oo biireeyay, kaasi oo xilligan aanan lagu waraabin karin dalagyada ay beerteen oo gurasho ku dhow. Cabdi Axmed Xuseen Cabdeer ayaa faahfaahinaya.
Midowda iskaashatada Midnimo ee magaalada Beledweyne ayaa booqday 17 iskaashato beeraley oo sida ay sheegeen ka mid ah dalladda Midnimo, kuwaas oo ku yaala deegaano dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Beledweyne. Iskaashatadaas waxaa ka mid ah iskaashatada Jeerey, Gumarey, Barwaaqo, Banaaney, Dhaaywabar, Hakufin, Tabantaab, Naruuro, Jeeqle, Doologaal, Tabantaab iyo Kalsan. Maamulka ugu sarreeya dalladda Midnimo ayaa waxay sameeyeen kormeer ay ugu kuurgalayeen tacabka beeraha xilligan, maadaama isbeddel uu ku yimid dhadhanka iyo midabka biyaha webiga. Madaxda iskaashatada Midnimo ayaa intii ay ku guda jireen kormeerkooda waxa ay tababaro kala duwan oo ku saabsan qaabka ugu habboon ee tacab loo sameyn karo ay siiyeen qaar ka mid a iskaashatada, kuwaas oo dhankooda si diiran kaga faa'iidaystay. Guddoomiyaha iskaashatada Midnimo Axmed Cali Jambe iyo guddoomiye ku-xigeenka Midnimo Aadan Cabdulaahi Cabdi oo si wadajir ah kormeerka u waday ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kusoo arkeen kormeerka ay sameeyeen, iyagoona dhanka kale hay-adaha samafalka iyo wasaaradda beeraha maamulka Hirshabelle ka codsaday inay taageeraan iskaashatadan.
Maanta waxaanu soo booqanay 19 iskaashato ka mid ah ee la yidhaahdo Gumarey. Waad u jeedaan beerta aan booqatay ama sawirku arki doontaan qaabka u taallo, waa qaybta ugu koowaad, waa galley dhashay yah la cunayo iyo mid kaleba. Marka hay-adaheen 18 kale waxaan ka codsanayaa in saanoo kale ay u sameeyaan iyo si kasi ku wanaagsan hadduu Alla yidhaahdo. Marka waxaan idin sheegayaa haddaad tihi gobol ama degmo, heer gobol iyo heer degmo ama federaal amaba heer Shabeelle ama hay-adaha dhammaan ee ka qayb gala, macnaha waxaan ka codsanaynaa in dadka muruqmaalka ah in ay garab siiyaan. Waad u jeedin intaan waxaa lagu keena muruqmaal, webigo weliba xooga aad aad kaga sii dheer. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad dadkaas Taakuleysaan.
Maanta waxaan hadda saacadan la taagannahnay iskaashatada Jiiqla.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Baarlamaanka waddanka Turkigana waxa uu ka doodayaa sidii ay usii joogi lahaayeen ama muddo kordhin loogu sameyn lahaa ciidamada dowladda federaalka ah, waa ciidamada Turkiyada ah ee xilligan ka howlgala gudaha Soomaaliya. Mooshin markaasi lagu dalbanayo ama lagu kordhinayo muddada ciidamada Turkiga ee jooga gacanka Cadmeed ee Soomaaliya iyo badda ayaa markaasi 10-ka Februaar 2023-ka ay baarlamaanka waddanka Turkiga ansixiyeen, iyada oo labadaasi markaasi halka aan ku celiyo, iyada oo badahaasi la geynayo maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta ganacsi ee ku xiran Turkiga ee markaasi ku socdaalaya gobolka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada waddanka Turkiga. Waxay intaa ku dareen in taageerida howlaha gargaarka bini'aadinimo ee goobtan ay ka qayb qaadanayso kordhinta hufnaan howleedka iyo sidoo kale khibradda ay qeybaha ciidamada badda ee Turkiga u leeyihiin gobolka. Tani markii ugu horreysay ee markaasi la ansixiyo baarlamaanka Turkiga waxay ahayd sanadkii 2008-dii. Waxaa muddada joogistooda la kordhiyey ilaa 13 jeer gacanka Cadmeed oo u dhow Yemen, sidoo kale una dhow marinka markaasi badda la yidhaahdo Mandab oo ah marinka afraad ee ugu weyn adduunka ee marinka saliidda, waana markaasi halkaa ciidamo fara badan oo Turki ah ay ku sugan yihiin. Markana Buulobarde haddii aynu eegno, qoysas fara badan oo ku dhibaataysnaa duulaadka degmada Buulobarde ayaa la gaarsiiyey gurmad kala duwan. Zakariya Cali Raage ayaa Buulobarde kasoo warramay.
Iyadoo abaari ay ka jiraan dalka Soomaaliya ayaa haddana dadka ku nool degmada Buulobarde waxaa isugu darsoomay go'doon iyo abaar daran, waxaana ay noqdeen kuwo la daalandhacaya abaarta. Balse musharaxaad Maryama Maxamed Cabdi Uul ayaa maanta gargaar la soo gaartay dadka abaartu ay saamaysay kuwooda ugu liita. Deeqdan raashiinka ah ayaana waxaa ka faa'iidaystay ilaa iyo 100 qoys oo ka mid ah dadka ku nool degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan kuwooda ugu liita, iyagoona la siiyey bur, baasto iyo saliida. Qaar ka mid ah dadkii maanta nasiibka u yeeshay inay helaan deeqdani ayaa si wanaagsanba ugu mahadceliyey musharaxad Maryama Maxamed Cabdi, waxaana ay carabka ay ku dhufteen in wakhtigii ay u baahnaayeen la soo gaarsiiyey ay inuu mahadcelinayaan musharaxadda.
Muxuu ahay walaashay Maryan, Ilaahay muraadkaada muraadulmuslimiin Allah sahlo, Ilaahay idankiiso intaad macnaha aadnoo soo garatay waa haysanaa.
Mad Cabdiyey, waa helnay muraadki. Ilaahay muraadkaada kuu sahla, Ilaahay jannaa u weyne, jannada Ilaahay kaa waraabiya. Deeqaada waa helnay, muraadkaada Ilaahay ha sahla, waa kuu duceynay.
Gabadhaas Maryan Maxamed Cabdi muraadkee laheed Alla u sahlo. Intay soo dhiibatayna waa ka guddoomay. Waxay rabto oo janno u weyn tahay ayadaa oge, Alla u sahlo.
Dimahal muraadkeeda ciidaa taqaano, Allah u sahlo.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ka warbixiyey doorashada kuraas ka mid ah golaha shacabka kuwooda ka imaanaya gobolada waqooyi oo maanta Muqdisho lagu doortay.
Saakana waxay noogu bilaabantay subax kale doorasho oo maaragtay Sabtiya. Sidii aan wiigga hore aan ku ballannay, doorashooyinku waa iska sii soconayaan. Aadba kuraasta inoo diyaara insha Allahu tacaala ayaynu qabanaynaa. Saaka waxaynu qabanay saddex kursi oo kala ahaa laba raga iyo gabadh maaragtay oo kootada haweenka ahaa. Marka saddexdaa kursi baa saaka inoo soo baxay insha Allahu tacaala. Annaga doorashada hadda waa naga sii gabagabo, kuraas yaro kooban baa noo hadhay. Sidaan hore idinku sheegnay, waxaan rajaynaynaa waqtiga ugu maaragtay ugu soo horeeya ee xataa ka horeeyaba xilligii 25-kii February inaanu doorashada kusoo gabagabayno.
Runtii labada dana waa dareemi kartaa, qof kastoo aqlina wuu dareemi karaa markaad tahay musharax iyo markaad xilka ku guulaysatay. Farxaddu qof walba uu dareemi karaan dareemayaa inaan mar kale qarankii Soomaaliyeed iyo tolkaygii aan ku matalayo kursiga Beelweyntii Makaahil ee mar kale kalsoonida siiyaan. Aad iyo aadaan uga mahad celinayaa, waynu ku mahadsan yihiin. Waxaana rajaynayaa inaan noqdo tii dalkeeda iyo dadkeeda u adeegta si daacadnimo leh.
Saaka dareenkayga lama soo koobi karo, alxamdulilah, waayo juhdi badan iyo dadaal badan oo aan soo galnay.
Maanta inaan guulaysano waa Ilaahay baa marka hore ugu mahad celinaynaa. Waxaan mar labaad ku mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan ergada ii garatay inaan 4ta sanee soo socota haddii Alla yidhaah inaan ku matelo kursigan una shaqeeyo qaranka Soomaaliyeed haddii Eebba idmo, insha Allahu tacaala. Wallaahi waa laba aad u kala duwan. Markuu hore dee waad ogtay qof tartan ku jira waa xamaasadiisu, waa muudkiisu aad buu isku bedelayaa iyo shucuurtiisu, laakiin hadda alxamdulilah isbeddel badan baa iga muuqda. Culayskaana waxaan rajaynayaa hadday fuulay cusub, culays cusub baa hadday fuulay oo ah mas-uuliyad iyo inaan hadda kadib ah nin xildhibaan qaran ah oo u shaqayn doona qarankiisa oo adeegi doona. Tahay lafteeda iyada lafteeda ah mas-uuliyad.
Maamulka Galmudug, si gaar ah guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, waxay daha ka rogan qabashada 8 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, kuwa oo lagu dooran doono magaalada Dhuusmareeb. Akhbaaraadka gudaha inta aan kaga gudubna, dhegeystayaal, saacadihii iyo 5tii maalmood ee lasoo dhaafay dunida waxaa si gaar ah isha loogu guhayay sheekada Rayaan oo markaasi ah wiil yar oo 5 sano jir ah, kaasi oo ku dhacay ceel ku yaala wadanka Morocco, kaasi oo dhirkiisu uu dhammaa 32 kilomitir. Ceelkaasi waxa uu ku jiray 5 maalmood, dadaalo kala duwan ayayna markaasi sameeyeen kooxaha gurmadka dega ah. Waxaa la sheegay in dowladda waddanka Morocco sidoo kale laga caawinayay ama dowlado ay isugu tageen sidii wiilkaasi loo soo badbaadin lahaa. 5 habeen iyo 5 maalmood oo uu ku jiray godkaasi 32da kilomitir qodan, ugu dambeyn gabaldhicii maanta ayaa lagu guuleystay in laga soo bixiyo kadib markii qalab kala duwan la isticmaalay. Ugu dambeynna banaanka loo soo saaray isagoo caafimaad qaba. Haddana waxaa xaaladiisa caafimaad lala tacaalaya ama la tacaalaya kooxaha dhakhaatiirta ee waddankaasi. Waxay noqotay mid ka mid ah dhacdooyinka la hadal hayn doono in muddo ah wadamada Islaamka dhexdiisa. Qisadan ayaana markaasi u muuqanaysa mid cibro qaadasho ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall ayaa xilka guddoomiyenimada wareegtada ah ee Midowga Afrika kala wareegay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo Felix Tshisekedi. Madaxweynaha Senegal Macky Sall ayaa guddoomiyaha wareegtada ee Midowga Afrika kula wareegay shir weynaha 35aad ee hogaamiyaasha wadamada Midowga Afrika ee maanta xarunta midooda ee magaalada Addis ka bilowday ayaa xilka hayn doona muddo hal sana ah sida uu dhigayo xeerka waa xeeroosaadka Midowga Afrika. Shir madaxeedkan 35aad ee hogaamiyaasha dalalka Midowga Afrika oo halku dhig markaasi loogaga dhigay kobcinta awoodda nidaamka cunnada qaaradda Afrika, waxaa daadejinta horumarinta cudurada waa markaasi cududa shaqaalaha, dhaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha bulshada Afrika ay socon doontaa muddo 2 maalmood ah. Guud ahaan caaw inta ayaan kusoo afmeerayaa warkii habeennimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Warkan waxaa caawa soo saaray halkana kasoo jeedinaya Yaasiin Cali Axmed. Warkan ciddii u dhegdabamar waxay dib kaga baarbaran karaan websitekeena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Sidoo kale barahna kale bulshada sida Facebook iyo YouTube ayaad inaga dhegeysan karaysaan. Dhegeystayaal, sidaas iyo habeen wanaagsan, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan.